Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka ka imaan haya maamul goboleedka Somaliland ee caasimadiisu ay tahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegaya inuu khilaaf aada u xoog badan uu ka taagan yahay, kaas oo u dhaceeya xukuumadda talada hayse Muuse Biixi iyo mucaaradka. Waxaana laysku haystaa doorashada xilliga ay dhici leh, taasoo loo astayay doorashada inay dhacdo sanadkan 2022ga taarikh 13da Nofembar, halkaas oo ay mucaaradku ay sheegeen in uu rabo madaxweyne Muuse Biixi inuu wakhtiga kordhiso. Mucaaradkuna waxay ku baaqeen in ay sameyn hayaan mudaharaad. Arrintaas ayaa aada u gilgilaysa ee magaalada Hargeyso. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ee madaxweynaha u codeynhayay Soomaaliya ee la doortay ayaa waxaa lagu eedeynhayaa inay madaxweyneyaal kala duwan, musharaxiin kala duwan ay ka qaateen lacaga aada u fara badan, taas oo hadda la sheegahayo musharaxiintii lacagta ay ka cuneen in ay khiyaaneen laguna dhegan yahay. Arrinkaas waxaa la sheegahayaa nin lagu magacaabo Caaqil Cabdi Cumar ayaa waxaa uu sheegay in xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi in ay dhowr meelood oo kala duwan lacaga fara badan ka qaateen. Odayguna wuxuu sheegahayaa in la dhahay meel kastoo marnan marla wayna na ceebeeyeen, wayna na subcad dileen, meel kastana waxaana lagu dhihi buu yidhi xildhibaanadii kasoo jeeda dhinacaas ayaa lacaga dadkii ka dhacay. Waxaa kaloo la sheegahayaa xiisad inay ka taagan tahay xuduudka Puntland iyo u dhaxaysa maamulka asagana Somaliland, halkaas oo maalmahan lasoo dhaafay ay Puntland ay geysay magaalada Buuhoodle ciidamo ee dhowaan tababar loogu soo xidhay magaalada Garowe dusheeda. Waxaa la sheegahayaa in ay Somalilandna halkaas ayagana ciidamo kale ay soo dhoobeen. Meeshaas waxaa ka taagan ayagana arrimo cabsi ayaa ka taagan. Warkeena waxaa faahfaahin doonaa ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, waxaa la sheegayaa Somaliland inuu khilaaf ka taagan yahay xagga doorashada. Maxaad war ka haysaa?
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Khilaafkan maalmaha dhow oo soo jiitamayay. Marka waxaa laleeyahay nimanka mucaaradka ah, labada qolo oo mucaaradka waxay leeyihiin doorashada waa in waqtigeeda ku dhacdo, muddo kororsi ma dooneyno. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay isheeg dagaal ay isku diyaariyaan ama banaanbax, xitaa ciidamada haddii ay xabad idinku ridaan xabadda isku dhigoo leeyahay ninka la yihahdo Ciro. Marka banaanbax fara badan ayaa la diyaarinayaa, dowladdana way kasoo horjeedaa. Marka waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu dhahay banaanbaxaas ayaan laga qayb qaadan, dhalinyarada waa u sheegaa Somaliland kasoo jeedo inaysan banaanbax waxaas usoo diyaar garoobin. Marka cabsi fara badana meesha ka jirto, waxaana laleeyahay hadda abaabulkaas banaanbaxan wuu socdaa, nimankana dowladda iyo ciidamada inay meesha ku fasaxaan ayay doonayaan. Muddo kororsigana waa la isku haystaa, waxayna leeyihiin dowladda in saddex xisbi bis inay ka shaqeyso waddankan macquul maaha, waa inaa waqti kordhinaa, saddexda xisbina la balaariya, xisbiyo kalena ay dowladda ay soo galaan.
Waxaa la sheegahayaa labada xisbi ee mucaaradka in ay ku baaqeen in la qabto mudaharaad, taas oo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi. Muuse Biixi oo ay sheegeen mucaaradku inuu isku dayahayo inuu muddo kororsi uu sameeyo, taariikhdii loogu talagalay doorashadana uu xilligeeda uu dhaafiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu sheegay, Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in aan la aqbali karin wax la dhaho mudaharaad in uu ka dhaco. Asagoo wariyaasha la hadlay wuxuu soo saaray bayaan ku aadan mucaaradka, mucaaradkuna in ay waxay rabaan ay qaadaan mudaharaad aad u xoogan oo looga soo horjeedo Muuse Biixi, gilgilana magaalada si toosa looga dareemo. Hase ahaatee dowladdu waxay sheegaysaa in aan suuro gelinin, wixii ka imaado oo dembiyana inay qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay qaadahayaan. Halkaas waxaa ka taagan kulayl aad u xoog badan. Maxaa dhici karaad u malaynayaa hadday nimankana mucaaradka ay dhahaan wala mudaharaad, nimankan iska hor imaadaan, meeshaas dagaal baa ka dhacay?
Aad iyo aad, Mahad Colaada, dagaal baa ka dhacaya, laakiin shacabka Somaliland dagaal iyo foodo ma rabaan. Qaarkood waxay leeyihiin waa ka qayb qaadanaa banaanbaxa, qaarkoodna waa is ilaalinayna, weli guryahooda ku jiraan. Banaanbaxna toos uma dhicin. Marka isjiid fara badana jiro, shacabkana ma hubeysno, xisbiyada mucaaradkana ma hubeysno. Marka inuu banaanbaxaas dhici karana u malayma haddii ciidamada jiidka lagu daadiyo. Marka Somaliland Ilaahay qaboojiyaan leenahay.
Caaqil Cabdi Cumar nin lagu magacaabo ayaa waxaa uu sheegayna inuu kasoo jeedo beesha reer waqooyiga ee Isaaq, ayaa wuxuu yidhi waxaana la haystaana la dhahayaa buu yidhi meel kastoo aan marnaba xildhibaanada Isaaq Ayaa lacagtii dhacay oo dadkii boobay. Marka wuxuu sheegay inay sumcad xumo ay noo soo jideen buy beel ahaan xildhibaanada ee waqooyi ka soo jeeda, iyagoo la sheegahayo inay musharaxiin fara badan lacag kala duwan ay ka qaateen. Hadda wararku waxay sheegahayaan in nimanka xildhibaanadaha dadka ay lacagta ka cuneen ayn codkoodana ayn siinin, dad kale ay u codeeyeen, in hadda lagu dhegan yahay kalarko buuq uu ka taagan yahay. Taas maxaad kala socotaa?
Wallaahi mahad, horta baryahan arrimahaas way jireen, wayna soo baxayeen, mar mar ka dambeysana way soo taraayeen. Marka haddii aad dareentid intaasoo musharax, 40 musharax rag ku dhow ayaa sharaxay. Marka xildhibaano 329 xildhibaan ah ma u qaybsami karaan, mana wada codeyn karaan. Marka xildhibaanadana Soomaaliya weligeed way dhici jirtay, lacag inta la siiyo waa la isku goyn jiray. Xashiikh Maxamuud inta lacag laga cunay doorashadii hore ayaa loo gooyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay. Haddana waxaa laga yaabaa in dad kale lacag laga cuno loo gooyey. Marka waxaas weligeeda dhici jirtay. Ninkii lacagtiisa iska bixiyo kaash u sii hormariyana asagaa khasaaray. Haddii maanta xildhibaan uu ku dhegana, xildhibaan lacag ma hayo, lacagtiisa mar hore kala tuurtay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada yaan lagu daalin, lacagtay cuni kareen way cuneen, ninka lacagta bixiyana asaa laaluushka bixiyey. Meeshaas ayay ku dhammaan doontaa, mahadow.
Ninka madaxweynaha u taagan ee hadda la sheegahayo inuu ku dhegan yahay xildhibaanada ee lacagta ay ka cuneen codkoodana aynsa siinin, yaad u malaynaysaa? Qof lama soo magacaabin, waxaa la dhahay waa lagu dhegan yahay, dad ay lacag ka cuneen baana ku dhegan. Muxuu ahaa qofka ku dhegan?
Wallahi horta qofka si rasmiya lama sheegin, laakiin dadka lacagaha laga cuno laga codeeyey waxaa la sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhahdo Deni inay ugu badan yihiin dadka aad inta lacagta laga cuno aan laga codeyn. Xasan Maxamuud oo kale hadduu lacag bixiya, haddii kaleba kolba codka wuu helay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo codod macquul oo helay, Xasan Cali Khayre asagana wax macquul oo helay, laakiin Deni oo meesha oo filayay aanan gaarin oo lacag fara badanna laga cunay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la sheegaya in $3 milyan laga cunay. Marka si loo masuq maasuqayba wax waa la cunay, lacaga fara badanna waa la kala jiitay. Haddana waxaan umalaynaa meesha inay ku dhammaan doonto. Maanta xildhibaanaan ku dhegana lacagan iga cunayna war ma ah.
Maamul goboleedka ee Puntland ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka isagana Soomaaliya ee reer waqooyiga waxaa la sheegahayaa in ay ciidamo dhinacan Buuhoodle xuduudka ay isku hor fadhiyaan, iyadoo maalmihii aan soo dhaafnay ninka lagu magacaabo Axmed Karash ee hadda fadhiya meeshii uu ka tegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamo fara badan oo meelahan lagu tababaray iyagu kala daraawiishta Puntland kamida wuxuu ku ururiyey magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, halkaasoo dhoolatus ay ka sameeyeen oo magaalada aad ay u dhex qaadqaadayeen ciidamadaas. Kadib waxaa la sheegayaa Somaliland arrintaa markay ka war heshay in iyadana ciidamo xoogan ay soo tuurtay. Hadda waxaa la sheegahayaa inay meeshaas xaggii xaggaba ciidamo ay jiraan. Taas ayadu maxaa ka jira, maxaase kala socota?
Wallaahi mahadab, horta meesha dagaala laga soo sheegayaa. Marka Ilaahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo. Qolooyinka Somaliland waxay keeneen ciidamo cusub ayay keeneen shalay galab ilaa saakay. Marka kuwaana horey u sii joogeen aagga Buuhoodle. Marka dhaqaaq fara badana meesha ka jiro. Dhaqaaqan waxaa bilaabay ciidamada Puntland, kuwa Somaliland shalay iyo maanta ayay iyagana wadaan. Marka waxaa leeyahay meesha cabsi fara badana ka jirto, waxayna ku baaqayaan waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo aagiisa joogo. Waxay leeyihiin dagaalkii xiisada hala qaboojiyo, dagaal saacadan in la galana ma aha. Somaliland doorasha u soo dhow, Puntlandna naftigeeda waatay Axmed Karaash iyo Adani isku haysteen, xaaladeeda ma adka. Waxaa leeyahay Dani inuu xataa meesha tagaa laga yaabo xilka uu ka qaaday Axmed Karaash. Marka howlo fara badanaa jiro. Marka waxaa leeyahay dagaalkaas qarka ayuu u saaran yahay, haddana wax isbedelin, mahadow.
Maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland marar fara badan bay isku dhaceen, meeshaana way isku haystaan. Wax hadda sharci ahaanoo kala saarina ma laho. Mar kastaba waxaa ka dhaca gacanqaad iyo isku dhac iyo muran fara badan ayaa meesha iyadaa ka dhaca. Dhibaatadana waxa keenay waxay tahay gobolkan hadda ay degan yihiin cidda lagu magacaabo Dhulmahantaha ay degan yihiin Warsangeliga, ayagaasaa dhibaatayaa keeno oo labada dhinacba lugaha kula jira oo barbarna aan raacin. Marka dhibka meesha mar kasta ka imaan hayo waa labada qolo oo aan xag iyo xagga midna raacsanayn. Maxay kula tahay arrintan in si caadiya loo wajaho oo dadku ehel iyo walaalo weeye, waxaan hadda lagu jirana la joojiyo oo si nidaamsan talada loo abbaaro?
Waa run, horta saasay ku fiicnaan lahayd. Dadkan labada qoloo meesha degan oo lagu kor dagaalamayona waa maatidooda wax lagu kor dagaalamayo, ayagana labada dhinac ay la kala safayn, waa saa sheegaysay. Marka ma fiicno laba qabiil oo labada dhinac la kala safan mar walbana dagaal korkooda lagu dagaalamayo. Garow iyo Hargeysa dagaal kama socdo, Burco iyo meelo kale kama socdo iyo Boosaaso. Marka waxaa waaya inay fahmaana fiican, maadaama korkooda lagu dagaalamayo in ay ga tashtaan, go'aanna ay gaaraan, walba hal dhinac intay raacaan xataa go'aan fiican waaye. Laakiin labada dhinac la kala safana, xilina ka kala haysanaa, qolo walba dhinac kale wax ka soo riixaysaa, war maaha. Saasna waxaa ku dhammaanaya maatida degan goboladaas. Marka waxaan leeyahay Ilahay kala qaboojiyo, meeshaas ayaan ku rajeynaya inuu dagaalkaas ku joogsan doono. Mahad Colaad, Ilahay ugu baryana.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Cabdi oo badanaaba falaqeeya siyaasadaha Soomaaliya ee kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.